Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay xafladan barakaysan ee xil wareejinta ah. Ugu horrayn waxaan mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo iskugu keenay inagoo caafimaad qabna goobtan. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa agaasimayaasha guud, guddoomiyaha gobolka Awdal, dhammaan iskuduwayaasha gobolka iyo kasoo qaybgalayaasha ay ugu horreeyaan muqaashu. Waxaan ku faraxsannahay maanta in halkan ay ka dhacayso xafladda xil wareejinta xogayaha fulinta gobolka Awdal. Runtii anigoo hadalka soo koobaya, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xogayihii hore ee fulinta ee gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duuduub. Anigoo ku hadlaya afka iskuduwayaasha gobolka oo aanu ahayn shaqo wadaag aanu la nahay xafiiska gobolka, runtii uuna ahaa waddada loo sii maro guddoomiyaha gobolka Awdal. Wuxuu ahaa xogaye muddo dheer aan soo wada shaqaynay, khibrad badan leh, runtii maad aragtay maxaa ku dhahday, qalbi wanaagsan oo isuduwayaasha si wanaagsan ugala shaqeeya howlaha ay u hayaan gobolka, ee ay uga hayaan shaqada, maxaa ku dhahday, qaranka ay uga hayaan gobolka. Xog haye, intii aanu soo wada shaqaynay waanu kugu mahadnaqaynaa, mahad ballaadhan oo aan la soo koobi karin baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan soo dhaweynayaa xogayaha cusub ee maxaan ku dhahday fulinta ee gobolka Awdal ee loo soo magacaabay. Waa nin dhalinyaro ah, runtii wejigiisana ay ka muuqato qalbi wanaagsan. Qofku haddii uu yahay qof qalbi wanaagsanna, wuxuu inta badan, maxaan ku dhahday, muhiimadda saaraya la shaqaynta dhammaan dadka ay shaqo wadaagga yihiin. Mudane xogaye, adiguna ku soo dhawow. Xogayaha horena waan sii sagootiyeynaa. Khibrad badan oo aad kursiga maanta aad joogto ku ka duwan oo aad ummadda kaga anfici karto ayaad maanta haysataa, ama ha noqoto heer gobol, ama ha noqoto heer degmo, ama ha noqoto heer qaran. Waanu kugu kalsoonnahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.